Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan hambalya leenahay kooxda Blues oo markii laisku soo laabtay qaramada Premier League kulankii ugu horreeyay guuleysteen ciyaar ee King Power Stadium booqdeen. Xilliga ugu horreeyana lunch timeka 2-1 waxay kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Leicester City. Enzo Maresca kooxdiisa markaan waa fadhisaa. 19 kulan oo xilli ciyaareedkan hogaamiyey, 11 kulan oo kamid ah guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. Horyaalka Premier Leaguena hadda waxay leeyihiin 22 dhibcood oo lix dhibcood waxay u jiraan Liverpool horyaalka hogaaminayso, hal dhibcoodna waxay ka hooseeyaan Man City oo kaalinta labaad ku jirto. Marka Blues oo saldhigata la arkaa, line up dhammaystiran ee kooxda leedahay, yoolkeedana wuu muuqdaa. Marescana hadafka wuxuu ahaa kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan inuu dabcan sameeyo koox dhammaystiran, top fourkan uu ku dhamaystira. Labadiiba si sahlan ee dabcan ugu suura gashay, ayadoo xitaa horyaalka wareegiisa koowaad uusan soo idlaanin. Kulankan, daawadayaal, ciwaanka waxaa qaatay Enzo Fernandez oo markii ugu horeysay waayiisa ciyaarad Premier League goolna shabaqa gaarsiiyey, goolna caawiyey hal ciyaar gudaheeda. Sidoo kaleetana hadda ciyaaryahankan shanta kulan, saddexda kulan ee ugu dambeysay, lix gool ku lugeysaday diiwaan gashan, shan caawin uu sameeyey iyo gool uu shabaqa gaarsiiyey. Xitaa back to back Premier League assist uu sameeyey, kulankii Arsenal caawin uu sameeyey, kulankan caawin uu sameeyey. War Chelsea intay u socotaa innaba caadi ma ahan. Waxay u qalmeen inay laba gool eber ku badiyaan oo clean sheet ay baxaan. Waa halka cilad ee Chelsea haysta, marar badan waa ka hadalnay. Xilli ciyaareedkan laba kulan kaliya clean sheet baxeen. Ciyaarta 2-0 ay geeyeen, 3-0 ay ku badin kareen, 4-0 ay ku badin kareen. Dhammaadkii ciyaarta 5 daqiiqo lagu daraa dabcan rigoore aan loo baahnayn inay kooxda Blues galeen. Romeo Lavia dabcan gala bedel kusoo galay, kadibna waxaa qabsaday Jordan Ayew oo shabaq koobsada markii aaladda VAR la fiiriyay. Marka Blues clean sheetkaas idinka dhiman maahane, inta kale waa fadhisiin. Haddii uusan Palmer gool dhalin, Jackson kifaaxayo. Jackson bilowga ciyaarta gool shabaqa gaarsiiyey oo Enzo caawinteeda uu lahaa, gool kalsooni ka muuqato shabaqa gaarsiiyey. Ninkan hadda Senegaliiska ah 10 gool ayuu xilli ciyaareedkan ku lug yeeshay sida u diiwaan gashan Premier League, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey iyo saddex caawin uu sameeyey. Sidoo kalena markii la dhaho awaygana ciyaaryahan ka bandhig fiican ma jirto Premier League, toddoba gool uu ku lug yeeshay, shan gool uu shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Marka Palmer wax lagu haysta maba aqaan hadda qofku iraadaya Jackson qofku dhihi kara male. Xilli ciyaareedka horna 14 gool shabaqa gaarsiiyey, haddana toddoba maraya iyadoo 12 kulan la ciyaaray. Bandhigiisa away waa high class, waa xitaa kulankan fursado kale abuuray. Waa ciyaaryahan brilliant oo dhammaystiran. Waa mar xitaa waxaa jirtay hadda goolka labaad oo ay Chelsea ay 2-0 kaga dhigaan ciyaarta, waxaa soo koray Cucurella, asiga madax la helay, madax qurux badan oo la helay, waxaa ka badbaadiyay goolayaha Leicester. Kadibna waxaa dhammaystiray, madax kusii dhammaystiray Enzo Fernandez oo u mahad celiyay goolayaha kubadda uu soo tufay. Marka Blues waa u fadhisaa. Madueke kaliya aniga waxaan ku nacay kubadiis dhamaystirka aan le maanta dhan waa baacina, waa baacina, waa baacina, hore u socod male. Difaaca u gooy darbay ama soo dhig, laakiin wuxuu rabaa saddex jeer, afar jeer markuu baaciyo uu gooy inuu banooniga dhiibo, markaasna waaba laisku imaado. Ase xitaa qudhiisa halfka hore goolo shabaqa gaarsiiyo, waa laga diiday, offside la dhehe. Maanta waxay ahayd maalin la wada kifaaxay ahayd. Joao Felix xitaa wuxuu meesha ka saa aragtida ahayd Felix islama ciyaari karaan Palmer siduu brilliant performance uu sameeyey ciyaaryahankan, taabashadiisii, kubadiisa qabsanaya, soo u wareeganaya, agility uu sameynaya, aragtida uu leeyahay. Kaliya waxaa ka maqnan caawin iyo gool. Goolilna waa abuuray xidigaha Blues, shabaqa gaarsiin waa. Marka macallin Maresca hadda wuxuu ogaaday kulamada small gameska aan iraahday kooxaha yar loo baxay in Felix iyo Palmer ay wada ciyaari karaan, haddii big game ay noqotana bedel inuu ku keeno. Sidoo kalena waxaa muuqata markii la fiirsho kooxdan waa fadhisaa, halka siidha keliya protection Chelsea uu sameynaa, inta kale waxaa niman markay kubadda qabsadaan hore u soconayaan. Laakiin Yus idin dhuuman, Jackson marar badan waxaan arkayna ciyaarta uu tracking sameynayo, kubadda uu soo raacanayo, nin Chelsea oo istaagaya ma lahan. Akhbaarta kale ee kooxda u wanaagsan waxay tahay xitaa Jadon Sancho waa soo laabtay, qaybihii dambe ciyaarta bedel lagu keenay. Romeo Lavia jugtuuqa waa kasoo kabta, asigana wuu ciyaaray. This team marka on fire waa hadda, waa isku toosan yihiin. Conference League-gooda ciyaarahan Khamiista, haddana back to Premier League noqon doona, business as usual. Marka kooxdan waxay noqotay koox oo saldhigatay. Chelsea aragtida ee top four ku dhameysan karaan way sii xoogeysanayaan markii runta laga hadlayo, sababtoo ee koox hadda Premier League ka bandhig fiican male markii loo fiiriyo kooxaha top four u dagaalama ama hamigooda uu yahay. Maresca waxa waa marka hore uu iska diid in la dhaho horyaala u tartameysaa. Magaca Chelsea xoog weyn waaye, inay horyaal u tartamaan u qalmaan, inay koobab qaadaan u qalmaan, laakiin koox walbaba waxay gashaa maray xaalad waxay gashaa ay hoos tagtay, u baahan tahay in la soo kacsho. Marka xaaladii hadda soo kicintii ayaa lagu jiraa. Horyaal meel noo dhiga, realistic aan noqono. Kooxdan waxaa waa seasonkan top fourkeeda waa quman yahay sida hadda ku socoto. Waa naadi ka rajo fiican ma jirto haddii runta wax lagu saleeyo iyo bandhiga ay sameynaya. Marka reer Blue soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta kulanka aa guuleysteen. Xitaa Chelsea waxay ku ammaanayeen markii qaramada laga soo laabtay, inta badan kooxaha waaweyn ciyaaraha ugu horeeya lagu bilaabo way kufaan, waxaa dhacday inay barbardhac galaan ama laga badiyo ama buuq ay galaan. Intaba ma dhicin. Chelsea si qurux badan ee kulankan ay ku dhameysteen ciyaarta. Xitaa Palmer goal line inuu baxo waa cadaalad darro. Kubadii lasoo dhigay ee deep line oo goolayaha badbaadiyey, goosha horteeda soo martay oo Palmer uu ku dhuftay, wadhal shows dhahay Madueke boodista uu booda lugta kaga dhacday. Xitaa goolkaas Palmer in dabcan waxay ahayd oo shabaqa u gaar, nasiib dara laag saaxiibkiisa ka celisho. Waxay ahayd kubad koomiga noqonaya hubanti ahaan in badan lagu soo qaadan doono ee trendingka baraha bulshada ama social media. Haddii Chelsea la bareejeen lahaa ama laga badin lahaane.
Goolkaas aadaba loo hadal heen lahaa oo Palmer uu ka celshay Madueke. Ini waxa marka Chelsea waa guuleysteen. Sidoo kalena macalinka Maresca wuxuu ciyaarta ka dhigay kadib soo ilaataan eegana iyo ciyaartoyda kala hadleen. Si gaar markii aan usoo qaadano, dabcan macalinka Leicester City hogaamiyo laga badiyay, ninka lagu magacaabo Steve Cooper, wuxuu wax ka cabanayaa ama uu ka tabanaa garsoorka. Wuxuu leeyahay garsoorka kulankan haye wuxuu nin dabcan u dhagan nugul dhanka Chelsea oo qalad kasta ee Blues naga galaan wuxuu dhaw sii deynaya, laakiin ciyaartoydan wuxuu dhahay markay tackle sameeyaan isla markiiba jaallo uu siinaa. Saas darteed wuxuu dhahay anigana waa qiiliyay, dignina la siiyay. Marka Steve Cooper wuxuu leeyahay garsoorka ciyaarta fududeey mahane, sida nagu dhacda maysan nagu dhicin inuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Wesley Fofana asagana hadla, wuxuu dhahay international break markii laga soo laabto way adagto, uu dhahay, koox kasta inay bandhig fiican sameyso. Ciyaartoyda qaarkood wuxuu dhahay shalay soo laabteen, laakiin wuxuu inaan guul ku dahafurin waa wax ugu muhiimsan aan rabnay. The job is done, shaqada waa qabsan ciyaaraankan le. We have 3 points, saddex dhibcood aan haysanaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay pressureka waa jecelnahay ciyaaraha noocan oo kale. Wuxuu dhahay waxay ka caawin inaan ku dhameysto horyaalka meesha hadda aad joogto meel ka sareyso. Wuxuu dhahay game by game waa guuleysanaynaa, jawi fiicanna waa ku jirnaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay marka la fiirsho hadda waxay ka dhigan tahay inaan hore u socon karno. Marka Fofana oo kamid ah xidigihii Blues guusha ka caawiyay sidaas u hadlay, wuxuuna sheegay in kooxdiisii culayska international break uusan ka muuqanin oo dhabarka xirteen, guul muhiimna ay gaareen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciyaarta markii la fiiriyo oo laga hadlaya ciyaaryahanka lagu magacaabo, dabcan si gaar usoo qaadanayna Cole Palmer. Waxaa leeyahay kulankan wuxuu ahaa kulan kale oo qaramada Ingiriiska markuu laba kulan ka maqnaayay Nations League Chelsea kusoo laabtay, si qurux badan ugu ciyaaray. Inkastoo Palmer hadduu gool shabaqa gaarsiiyey headlineskiisa markasta uu qaadanaya, haddana waxaa leeyahay performance wise ahaan uma ekaan ciyaaryahan 2 toddobaad qaran ku maqnaa markii loo fiiriyo sida uu kulankan u ciyaaray. Sidoo kale markii aan fiirino xogaha kale ee ciyaarta laga daabacay, waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa, daawadayaal, dhanka waxaan u jeedaa Enzo Maresca. Waxaa leeyahay King Power Stadium record gaar uu haystaa, sababto waxaa xitaa haddii lagu daro kulankan uu Leicester ka badiyey intuu soo hogaaminayaba garoonkan intii uu joogo, waxaa ku dhacda just afar guuldaro kaliya ku dhacda waayihiisa macalinimo intuu King Power Stadium joogo. Marka taageerayaasha waxaa leeyahay markastuu meeshaan imaado wuu farxad gelin jiray, laakiin waxaa leeyahay galabta asagoo faraxsan keligiisa laabtay oo garoonka uu jeclaan ku guuleystay. Asaa badiyey, magaca Chelsea ku badiyey, laa kooxda ma aysan badin. Ninka lagu magacaabay Enzo Fernandez waxaa leeyahay man of the match performance uu sameeyey awgeed ma u noqon doonta hadda kadib booskiis inuu xirto, sababtoo saddexda kulan ee ugu dambeysay shan caawin uu sameeyey, goolna shabaq uu gaarsiiyey. Markii ugu horeysayna back to back Premier League wuxuu sameeyey assist. Waa doodaha taagan, laakiin aniga waxaan isleeyahay waxay ku xiran tahay hadba kulamada la ciyaari doona iyo qaabka macalinku uu soo xusho kulamada big gameska. Bandhiga ciyaaryahankan uu sameeyey, sagaal kubad oo duelka ee toddoba kamid asaa ku guuleystay, shan kubad oo tackle ayuu sameeyey, shan jalaafo, shan jeer wuxuu ku taabtay xerada ganaaxa dabcan kooxda kale ku taabtay, shan jeer oo possession ku guuleystay, saddex chance uu abuuray oo gool loo filan karay, saddex darbuuride, laba foul asiga lagu galay, goolna shabaq uu gaarsiiyey, goolna wuu caawiyo. Marka what a performance! Intaan ka badan waxmaba la weydiisan kara ninkan hadduu halahan sameeyey, waa in lagu amaanaa. Sidoo kale Joao Felix markii lasoo qaatay, asagana sagaal duel ku guuleystay kubadaha laba labada ah, sidoo kale shan possession ku guuleystay, shan jeer wuxuu xerada ganaaxa kooxda kale kubadda ku taabtay, afar successful tackle inuu sameeyey ama afar goysmo ayuu dabcan sameeyey, saddex shoot wuu sameeyey, saddex tackle dhanka xitaa difaacashada qayb uu ka ahay, laba foul dabcan ku guuleystay, hal chance wuu abuuray. Markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan Premier League lagu soo bilaabay bandhig noocan hadduu sameeyey, marka ciyaaryahankan waxaa la dhihi karaa hore socod fiican uu sameyn karaa sida muuqato. Marka Blues inaa guuleystina muhiim ahayd, clean sheet inaa baxdeen u qalanteen, laakiin ma aysan dhicin hadda. Marka hambalya idin leenahay maadaama guushii loo fadhiyay gudaha garoonka a qaadateen. Kubaddii comic ee noqotay Madueke uu ka celshanayay ninkii ahaa dabcan hadda waxay noqonaysaa trending. Cole Palmer meel kasta lagu soo qaadana, kubaddii Palmer goosha ku aadiyey iyo sida uu Madueke u celshay waa arrin kaloo xiiso badan. Marka Chelsea top 3gooda xoojisteen, 22 dhibcood hadda leeyihiin. Sidoo kalena sagaal goola banaanka u taala. Man City 23 dhibcood ay leeyihiin, sagaal goola banaanka u taala. Liverpoolna 28 dhibcood ay leeyihiin, 15 goola banaanka u taala. Marka Noni Madueke kubaddu block gareeyay iska ilooba inta kale, laakiin brilliant ee saaxiibayaal. Nicolas Jackson asaa xilli ciyaareedkan Premier League haysto waxaa u diiwaan gashan 89 daqiiqo kastoo ciyaaryahankan ciyaaro ama gool uu dhaliyaa ama gool uu caawiyaa. What a finish! Gool qurux badan shabaq u gaarsiisaan ka warqabnay. Marka hambalyan lena Blues. Falanqaynteeni koobnaad aan kaga hadlayna Chelsea iyo Premier League guul ku daafurata 2 toddobaad kadibna intaasay nooga eg tahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.